Qoraaga buuggu wuxuu leeyahay, Rabbi ha u naxariistee, waayana soo wajahay buu yidhi aniyo afar ila dhashay markii uu aabbahaya geeriyooday. Anigoo Cabdulaahi ah ayaabaa wuxuu yidhi ayaabaa meel soo istaagay anoo gaajo aad iyo
Habeenkii xalay ahaa Boorama waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Nin Miyi iyo Markab, ayna ku duugan tahay sooyaalkii taariikheed intii uu noolaa qoraaga buuggu Cabdilaahi Cawad, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuuna geeriyooday sannadkii 2011-kii, balse waxaa mar labaad dib u daabacay wiiluu dhalay oo lagu magacaabo Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad oo soo bandhigay buugga, isagoona ka sheekeeyey taariikhdii aabbihii. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada aqoon-yahan dhallinyaro, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta Hema Books, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Curad, bahda suugaanta, haween iyo madax kale. Madashani ayaa waxaa soo agaasimiyey qaar ka mid a dhallinyarada Boorama. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad oo ka soo socdaalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey buugga.
Waxaa kalifay in 28 sano kadib qoriddii buuggan iyo 11 sano kadib geeridii qoraaga buugga, aabbahay Cabdilaahi Cawad, in buugga mar labaad dib loo soo nooleeyo. Run ahaantii 2015-kii bay ahayd anigu markii ugu horreysay ee buuggan aan arkay, islamarkaana aan akhriyey. Muddadaa wixii ka soo biloobmay waxaa igu dhalatay fikrad ama aragti ah in buuggani uu u baahan yahay in dib loo soo nooleeyo ama bulshada loo soo bandhigo. Laakiin duruufaha wakhtigaas oo jiray darteed iimay suurtogelin in wakhtigaas shaqada aan biloobo. Bilowgii sanadkii 2021-kii ayaa waxaa run ahaantii talooyin fara badan oo iga yimi qaybo ka mid ah asxaabtayda iyo ehelka iyo dad hore buugga u akhriyay waxay igula taliyeen in taariikhda iyo dhacdooyinka iyo waayo aragnimada buugga ku dheehani in ay mudan tahay in mar labaad dib loo soo saaro oo buug qiimahaasi leh aanu ka maqnaan saaxadda akhriska ee bugaagta Soomaalida. Waxaan biloobay wakhtigaasi in aan la tashado dadkii hore buuggan u akhriyey ee weliba ku xeel dheeraa qalinka iyo qoraalka.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay daahfurka buuggani.
Caawa mar haddayd marti tihiin idinka caasimaddii labaada, buuggayga waan qaadanaya hadduu Ilaahay idinkeeda yeesho. Aadna u mahadsan tihiin, aanan soo dhoweyno walaalaheen.
Oo waxaa muuqatay intuu ninkaas intuu magaalo galay qoraagu inuu haddana baadiye ku noqday, uu haddana inuu wax bartay isku dayey.
Inaynu buugaagta halkaa taala iibsanno, inaynu magaranaysa ka faa'iidaysanno.
Qaadasho daaye, insha Allah wax kastoon qaadi karno waan qaadaynaa, kuwa annagu aan qaadanayna way ka reeban yihiinba.
Macaawa haddaad fikrad keento oo aad fikraddaa ku dhaqaaqdo, way fulaysaa.
Buuggu dhowr magaalo oo kala duwan ayuu soo maray: Hargeysa iyo Burco iyo Garoowe iyo Boorama oo maanta nasiib u leh. Aad baan ugu faraxsanahay inay tahay markii ugu horreysay aan dhalinyarta reer Boorama.
Anigu intaan akhriyey ma garanayo weli buug isaga la mida amba qof la mida inaan ka arkay ama taariikh sidaas oo kalea.
Buugaagta caynkan oo kale ah ee la yidhaahdo biographiga ama autobiographiga aad bay muhiim u yihiin.
Inuu ku soo hagaagay wakhtigii ugu habboonaa, waayo qoraagu waxa uu ka sheekaynayaa waa 1920-kii.
Marka laga soo tago dee bogaadinta buugga, waan soo dhoweynayaa Cabdishakuur iyo tiimkiisa Burco ka soo safray. Aan laftaydu reer Burcaan ahay, secondarygaygii reer Burcaan ahaa, waxaan ka baxay technical schoolka Burco.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.